Iyadoo ayse soo tarayso baahiyaha kala duwan ay qabaan dugsiyada waxbarashada degmada Boon ee gobolkaasi Salal, ayaa maruu maanta telefishinka caalamiga ee Saab TV u kuurgalay si uu wax uga ogaado baahiyaha kala duwan ay qabaan dadka wax ku barta dugsiyada waxbarashada degmada Boon ee gobolkaasi Salal. Ayaa waxaanu u kuurgalnay sidii aan wax uga ogaan lahayn baahiyaha ay qabaan ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Waxaananu booqasho ku tagnay mid ka mid a dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi Boon oo ku yaala deegaanka Libaaxley ee ka tirsan degmadaasi Boon. Waxaananu xaggaasi kula kulannay laba fasal oo ka mid ah fasalada ay wax ku bartaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasi oo u muuqda kuwa baahiyo baahsani ay ka muuqato. Dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigani ayaa waxay ku fadhiistaan daasado iyo dhagaxaan, kuwaasi oo baahiyo weyne u qaba in wax lagala qabto baahiyaha dugsigaasi. Qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato baahiyaha uu qabo dugsigani ayaa waxay sheegeen.
Waxaa la dhisay laba maqsin, waxaa ka dhiman kuraas ma leh, xafiiskii wax loo dhigashada ofiska ma leh, waa qabyadaas. Ubadku joogaana waa ubad fara badan, waan arkaysiin.
Iskuulkan baahidiisa markaan ka hadallo, wax shicib oday adhi la jooga oo dhuxul shida iyo ku debadda mooyaane dawladda la sheegay weli maba arag baa naku mana nalamana taallo, meel ay taallaana ma arag. Waa iska dad dayacan, dayacan baan annagu. Iskuulka waa dayacan, dadku u arkayaa. Waxaan higsanana ma jirto, sugaynana ma jirto.
Beesha meesha degan iyo qurba joogtooda iyaa intaa taagtay. Waxaan leeyahay baahidu waa taas. Waxa weeye kuraas male, boodh bay ku fadhiyaan carruurta, waa niga arkaya, waad arkaysiin. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada ay bilaabi doonto iminka inay kow ka dhigto iyaan ka rajaynaynaa dawladda cusub ee curdanka ah.
Iskoolkani in badan buu jiraa, ilaa 9 sano iyuu jiraa. Intaa macallin yaroo keliyaa jooga, macallinkaabaa gunnaha macallimiinta qaata. Weli macallin labaad oo baahida ciyaalka dee wax kala qabta wasaaradda kama hayno. Ilaa iyo iminka dhowr sannadood dee waaban ka caajisnayba. Waxaannu u tegi jirnay wasaaradda waxbarashada, sannad walba macallinka ay ku soo biirinayaan macallimiinta way noo sheegaan, kamana hayno. Ta kale, sannad walba dhiska soo baxaya ee koowaad baad leedihiin baa laydhaa, kamana hayno. Imise jeer baan ku noqonnay, sannad walba ay tidhaahaa waan dhisaynaa. Ta cusub ee maanta hambaliyo baan leenahay, waxaanan ka rabnaa baahida iskoolka inay wax ka qabato.
Dhankooga qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Boon in si deg dega waxay ugu qabato, islamarkaana fariimo kala duwan u diray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxay sheegeen.
Iskoolkani muddo badan buu dhisan yahay. Marka hore waa buu ahaa in muddo aba, dabadeed beesha iyo qurbajoogga ayaa iska kaashaday labada maqsin imika taagan ee qabyada ah. Meeshana waxaa taalla beel ballaadhan baa taalla, arday badan baa joogta, waa meel baahideeda ay aad u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay waxqabad ballaadhan in loo qabta loo baahan yahay. Iskoolku wuxuu u baahan yahay laba galaas oo kalaa ka dhiman, ofiskii baa ka dhiman, dayrkii baa ka dhiman, barkadii biyaha ka dhiman, kabiniyadii masquuliyadii baa ka dhiman. Waxa weeyaan wixii au iskool lahaan jiray oo dhan baa ayaa ka dhiman. Kolleyto meeshan waxay u baahan tahay xitaa iskoolka haddii la dhammaystiro, waxay kale u baahan tahay xarun caafimaad oo kale iyo iskoolka loo dhammaystiro. Adeegii bulshada ee aasaasiga ahaa oo dhan baa ka dhiman. Waxaan maanta aad iyo aad ugu rajo weynahay maamulka cusub iyo madaxda cusub ee imika la doortay inay waxqabadkooda u horreeya ay ku dari doonaan iskoolka haddii Ilaha yidhaaho.
Marka waxa weeye ciddii ay qusaysa oo dhanba waxaan leenahay iskoolkaa hala dhammaystiro, hala noo soo dhammaystiro oo lanoo soo qabyo tiro. Dibadda hadday joogaan, dalka hadday joogaan, macal annagu aan ku jirno beeshu wixaan karayno waan ku daraynaa. Wasaaradda waxbarashada dee waa shaqadeedii, iyaduna welito xallo waxaan ka haynaa ma jirto.
Si kastaba haatee, baahiyaha ay qabaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmada Boon ee gobolkaasi Salal ayaa waxay yihiin kuwa marba marka ka dambaysa isa soo taraya.